Xaqiiqada qisada tani waa mid wax badan ku fahansiinaysa, duruus badanna ku baraysa. Waa haweenaydan oo ka qarisay sir halisa ninkeeda markii ay isguursanayeen, laakiin si kadiis ah oo lama filaan ayuu ka ogaaday ninkeeda waxyaalo ay ka qarinaysay sannado badan. Si aad u fahamtid qisadani, casharkan bilowga ilaa dhammaadka la soco, adigoo aan ka hilmaamayn taageeradaada kala duwan, walaalaha la wadaagaya, laygta siinaya, si casharadeennan oo kale ay joogto u noqdaan, mar walbana aynu iskula soconno. Gabadha tani waa mid ku nool dalkaasi Biljim, waxayna ka soo jeedaa, asalkeedu ka yimid Aljeeriya. Waxay isku barteen waddankaasi wiil lagu magacaabo Axmed, iyaduna waxaa weeye magaceedu Maariya. Barashaa dhex martay ayagoo labadooda ku nool dalkaasi Beljim, asalkooduna ka soo wada jeedo dalka Aljeeriya, iyadoo ooma sheegin inay haweenayda tan goor dambe ka soo tagtay dalkeedii hooyo, laakiin waxay u sheegtay inay halka kan ku dhalatay ee hadda ay ku nooshahay oo aysan weligeed booqasho dalkii hooyo ku tegin. Waa la isbartay, isbarashadii kadib waa la isguursaday. Sannado dhowraa lagu qaatay nolosha wada jireed ee dalkaasi Biljim. Guurkoodii markii ay ka soo wareegtay 10 sano ayay waxay ku laabteen dalkoodii hooyo ee Aljeeriya. 10-kaas sane ee ay isqabaan Ilaahay kuma irsaaqin wax ilmo ah, isumaysa dhalin. Dadaalkooda waxay isku dayeen in ay ilmo helaan, hase yeeshee waa kari waayeen, li'anna ilmo Allah bixiye. Markii dambe waaqicay isku dhiibeen. 10 sano ayay ku noolaayeen dalkoodii Aljeeriya. 20 sana ayuu qaatay guurkii ay isqabeen, welina ilmo ma helin. Maalinkii dambe gabadhaani waxay u soo jeedishay ninkeeda inay ku noqoto dalkii Biljim, iyadoo dhahaysa faylal baa iga jira, dana deg degana waa ka leeyahay. Halkaasi waxay ka furteen Aljeeriya markay imaadeen makaaxi iyo howlo kaloo ganacsiya. Markii dambe waxay isku raaceen inuu asagu ganacsiga sii wado, makhaayadana uu sii shido, iyaduna ay Biljim ku noqoto safar deg dega, dibna ay u soo noqoto markay danaheeda soo dhammaysato. Sidii baa la sameeyey, way baxday, safarkiibay gashay haweenayda tan ee lagu magacaabo Maariya. Ninkeedii Axmed ahaana dalkiibuu ku haray Aljeeriya. Maalin maalmaha ka mid ah wuxuu ku daahay ninka kan makaaxidii ilaa uu gaaray wakhti dambe oo habayna. Garan maya maqnaanshaha xaaskiisa waxa uu guriga ka samaynayo, li'anna maqnaanshaheedu dhibaatu ku hayaa. Ilaa uu habeenkaasi ku fakaray ninka kan inuu makaaxida dhex seexdaba. Goor ay saacaddu ku sii dhowdahay 6dii habeennimo ama saqda dhexe, isagoo wakhtigaasi jooga makaaxida, waxa u imaaday wiil dhallinyaro ah. Wuxuu u sheegay wiilkaasi in uu makaaxidii xiray uuna degdegaya, raalli iga noqo ayuu yidhi. Wiilkiibaa hadlo, wuxuu yidhi: "Saacidayn yar baan kaaga baahanahay, deegaankani waan ku cusbahaye, meel fog baan ka imid, waana daalanahay, mana garanaya meel aan seexdo." Xoogaa Axmed ninkaasi waa u naxariistay dhallinyarada ah ee beentu aysan wejigiisa xilligaasi ka muuqan. "Hagaag," ayuu yidhi, "fadhiiso aan cunto ku raadiye." Kursi buu ku fariisiiyey, cunto ayuu u doonay, cuntadiibuu u keenay wiilka kan. Waa casheeyey. Markii uu cuntada cunay ayaa wiilkii dhallinyaradaha lacag soo bixiyey, wuxuuna ku yidhi: "Aad baad u mahadsan tahay adeero, waana baxayaa." Ninkii waa yaabay oo wuxuu ku yidhi: "Suutaad igu tiri wax yar ka hor meel aan seexda dhulkaani kama haysto?" "Haah," buu yidhi, "meel aan seexda garan maya, laakiin beer halkaa ku taallaan iska soo seexanayaa ilaa berri la gaarayo." Wuxuu yidhi: "Qol yar ayaan halkaana ku leeyahay, halkaana caawa anigaan seexanaya. Marka qolka haddaad iska seexatid ma dhib baad u aragtaa?" "Maya," ayuu yidhi, "wanaaggaasi kuu hilmaami mayo. Ina fariisi," buu yidhi, "ambalsi sii waraysanne." Laba kooboo shaaha la dalbaday. Wuxuuna ninkaani dareemay wiilka kan in qiso ay arrintiisu ka dambayso. Laba kursi baa la soo qaatay, way wada fadhiisteen iyagoo laba kooboo shaaha is agdhigay. Wiilkii baa yidhi: "Magacaygu waa Yoonis, halkan waxaan u imid raadin aan raadinayo hooyaday." Ninkii baa yidhi: "Oo hooyada miyaa kaa dhuntay?" "Inay iska dhunta iska daaya, xitaa ma garanaya," buu yidhi, "asal ahaanba hooyaday." "Ma ku fahmin," ayuu yidhi, "sidee baad hooyada u garanayn?" Wuxuu ku yidhi: "Hooyaday waa iga tagtay anoo yar. Arrintaasna waxay ii sheegtay ayeyday kadib markay ii siisay sawir ay hooyaday ka tagtay." "Oo halka kan maxaa ku keenay?" buu yidhi, "gaar ahaan magaaladan inaad hooyada ka raadisid?" Wuxuu yidhi: "Ayeydey baa ii sheegtay inay hooyaday ku nooshahay dalka Biljim muddo dheer, halkaasna ay nin ku guursatay, kadibna ay soo noqotay oo ay magaaladani ku sugan tahay." Wuxuu yidhi: "Ayeydaa hadda ka hor warkaani maxay kuugu sheegi weyday?" Wuxuu yidhi: "Maysan damcinay warkaasi ii sheegto, sababtoo ah waxay igu dhihi jirtay way dhimatay hooyada markii hore." Wuxuu yidhi: "Ayeydaa hadda ma dhimatay mise way nooshahay?" "Waa dhimatay," buu yidhi, "ayeyda Ilaahay u naxariiso, dadtan igu dhow bay ahayd aan cuskan jiray, haddana qof iima harin." "Aabbaha awey?" ayuu yidhi. "Aabbahay hooyaday gadaasheeda haweenay buu guursaday, mana jeclay, asna ima jecla, waana iga tegey, mana i wanaajin." Wuxuu yidhi: "Waxaad tidhi hooyaday Biljim bay ku nooshahay, anigu laftarkayga Biljim baan ka imide, bal sawirka hooyada haddaad haysid ii tus, laga yaabaa inaan mar uun ku arkay dalkaasi." Wiilkii wuxuu soo bixiyey oo ka soo bixiyey jeebkiisa Sawir yar, weliba si yar oo gaabis gaabisuu u soo bixiyey, isagoo aad mooddo inuu soo bixinayo shay ku qaaliya oo uu dadka ka qarinayo. Markuu sawirkii soo bixiyo, xoogaa sidaa intuu u fiiriyey ayuu ninkii u dhiibay. Ninkuna markaasi waa yaaban yahay, tolow halka kan maxaa ka soo bixi doona ayuu isleeyahay. Wuxuu dareemay wiilka kan markuu sawirkii ninka u dhiibay ninka inuu gartay hooyadiis. Wuxuu yidhi, ma hooyaday baa garatay? Haah buu yidhi, waaba xaaskayga Maariya. Wiilkii baa yidhi, xaqiiqatan hooyaday magacii laygu sheegay waa Maariya. Ninkiibaa intuu xoogaa indhaha kor u taago wuxuu yidhi, wiilyahow maxaad ka sheekaynaysaa? Xaaskaygu weligeedba ma guursan, carruurna asal ahaanba ma dhaline. Ma anaad igu ciyaaraysaa? Yaa ii kaa soo diray? Adeer, cidna iima kaa soo dirin, kuguna ciyaari mayo ee waa iga ah xaqiiqa waxa aan sheegayo, ayaa wiilkii yidhi. Wuxuu yidhi, orodoo iska bax. Wuxuu wiilkii yidhi, maya, sawirka hooyaday sii. Wuxuu yidhi ninkii, sawirkaani waa sawirka xaaskayga. Markaasaa wiilku yidhi, anigaba waa sawirka hooyaday. Wiilka ilin baa soo dhaaftay isagoo aaminsan inuu sawirkii hooyadii waayi doono. Adeerow aawey buu yidhi, hooyaday miyaad hadda isoo tusaysaa? Maya ayuu yidhi, hadda Biljam bay ku maqan tahay, laakiin waa imaanaysaa. Sawirkan anaa sii haynaya, halkaana seexo oo qolkii uu deganaa ah, intay imaanaysa halkaanaad ku sugaysaa, sawirkana anigu gacantayda ku jiraya. Sidaasaa lagu heshiiyey oo lagu kala tegey. Ninkii taleefonkuu qabsaday, xaaskiisiibuu wacay, wuxuuna u sheegay arrin degdega inay jirto oo ay si degdega u soo laabato. Maalmaha ka soo gudbay arrinkaas, iyagoo maalmahaasi sannada ku noqdeen ninka kan xaaskiisu inay runley tahay ayuu garanayaa oo ay jeceshahay. Marka ay timid waxay aragtay ninkeedii oo ay ka muuqdaan dabeecado kale iyo muuq kale, waxayna su'aashay arrinka ku qarsoon gudihiisa. Wuxuuna ku yidhi, berri baan kuu sheegayaa. Maalinkii la ballamay inuu warkaasi u sheego, wiilkiibuu keenay. Saddexdoodii gurigii bay fadhiisteen. Wuxuuna ninkii yidhi, wiilka kan wuxuu leeyahay tani waa hooyaday. Haweenaydii baa boodda, waxay tidhi, goormaan hooyadiis noqday? Hadalkaani waa hadal waaliya. Wuxuu yidhi, tani soo sawirkaadii ma ahan, wiilkaana watee? Waa sawirkaygii bay tidhi, xaggeed ka keentay? Anigu ma wadan, wiilka kan baa la imaaday, kana ii keenay. Wiilkiiba hadlo, wuxuu yidhi, magacaygu waa Yuunus, magacaasi ma xasuusataa? Maya ayay tidhi, cid magacaasi loan garanaya ma jirto. Haweenaydii baa wiilka waxay ku tidhi, hooyaday miyaad garanaysaa? Haah buu yidhi, ayaydii waa dhimatay, sannad muddo ku dhow ayaana geerideedii ka soo wareegtay. Waxayna ii sheegtay in aan raadiyo hooyaday. Markaasay bilowday haweenayda tan inay si weyn u oydo. Wuxuuna ogaaday ninkeedii wakhtigaasi inay hooyadiis tahay wiilka kan. Haweenaydii waa istaagtay, wiilkii ayay habsiisay, waxaynan ogaatay markaasi inaysan noloshu ku hilmaamayn, walow adigubaad ishilmaansiiside, qadarkuna uusan ka tegayn sir aad qarisid inuu soo muujinayo. Ninkeedii oo yaaban ayay sidaasi u fiirisay, ilaa horay uma sheegin inay soo guursatay ama carruur dhashaye. Waxay ku tidhi, maalin maalmaha ka mid a oo aan wax kaa qariyay ma jirto xaajigaygiyow, waanaad garanaysaa xidhiirka qotada dheere naga dhexeeya. Laakiin bay tidhi, arrinka kane aad arkaysid waa xanuun wakhtigiisii uu tegay, mar dambana isagoo cusub dib inuu soo noqdo dooni mayo. Waxayna in yar guda gashay taariikhdeedii hore iyo arrinka waxaani sababay. Wiilkiibaa hadlo, wuxuu yidhi, maxaad iga tagtay hooyadayay? Waxay ku tidhi, sababtu waxa weeye ayaydaa ayaa waxay ii sheegi jirtay inaan ahay meyd soconaya, xaqiiqatanna waaba ahaabay tidhi meyd soconaya. Arrintaasna waxay ahayd daqiiqadihii ay noloshu cidhiiriga igu noqotay oo laba wadda mooyaane aan ogaaday mid saddexaad inaysan ii bannaanayn, labadaasoo ah inaan isdilo iyo in aan cararo, deegaankana ka tago anoo dib soo fiirin. Xaaladdaas ay soo wajahday hadda ka hor, taasaana keentay in aan kaa tago. Qisadayduna waxay ku bilaabatay bay tidhi marka aan guursaday aabbaha, noloshuna ay igu noqotay cadaab iyo ceejin. Wakhtigaas waxaan gaaray bay tidhi xaalad aanan xamili karin waxa idul saaran, ilaa aan karaahaystay bay tidhi aabbaha xitaa aragtidiisa. Xilligaas ayaan go'aansaday inaan isdilo, laakiin bay tidhi wax yaraan sugay ilaa aan ku dhalay adiga, kadibna adigoo yar ayaan ayayda horteeda ku dhigay, anoo markaasi aaminsan ama huba wakhtigaas inay ayaydaa iiga kaa naxariis badan tahay. Waxay tidhi wakhtigaasi waxaan ahay gabar 20 sano jirta oo nolosha mustaqbalkay ka lahayd la baabi'iyey. Wakhtigaasi nolosha waa nacay, ayaydaa intaan ku hor dhigay ayaan cararay, dibna aana u soo fiirin wixii iga dambeeyey. Wakhtigii bay tidhi aan isdili rabay waan cabsaday, kumana dhiiran wakhtigaas in aan isdilo, laakiin waxaan go'aansaday inaan dalkan oo dhanba ka tago. Wuxuu wiilkii weydiiyey, oo sidee ku gaartay dalkaasi Biljim oo ka tirsan Yurub? Waxay tidhi, dalka Aljeeriya koonfurtiisa ayaan u haajiray, deegaankayga waa ka soo tegey, halkaas ayaan ka shaqayn jiray makaaxidaha mid ka mid ah. Anigu.
Aniguna aad baan u aqaanay cunto karinta. Ujeedkayguna waxa weeye si aan lacag u urursado oo dalkan dhammaantiisba dhabarka u duwo. Maalin maalmaha ka mid anoo shaqadayda ku jira, dadkii dalabaadka iga soo dalbaday waxaa ka mid ahaa haweeney. Waxayna igu tiri, cuntada sidaas iyo sidaasaan rabaa. Anoo markaasi islahaa maalin ka horraysay cuntadaasi tijaabisay oo ay cuntay. Wakhtigaas ayaan dareemay, bay tiri, haweenaydan inay ka timid Biljim oo ay ku nooshahay. Markaasaan bilaabay in aan kala hadlo in makaaxi noocaana dalkaasi ay ka timid ee Biljimka in laga furi karayo in kale. Xaqiiqatan, bay tidhi, haweenaydaasi lambarkeeda ayaan kala haray, iyadoo waa noqotay, waanu wada xidhiiri jirnay. Markaas ayaan ka haajiray dalkii Aljeeriya oo aan u haajiray dalkaasi Biljim, sidaas ayaana ku galay dalkaas. Hadalka markay halkaa marinaysay waxay tidhi, iyadoo ninkeeda fiirisay dhinaciisa, intaa wixii ka dambeeyana xaajigaygu waa garanaysaa noloshayda, intaasaa kaa horraysay. Waxayna u sheegtay wiilkeeda inaysan ka tegin oo doonitaankeeda aysan oga tegin, laakiin bay tidhi, daruuf ayaa igu qasabtay in aan kaa tago, kaa cararo. Wax kastoo iga dhacayna waan ku khasbanaa, waddo kale oo aan sameeyana iima muuqan. Ninkeedu hadalkay ku hadlayso wuu saamaynayaa. Wuxuu isleeyahay, ma dhibaatadan ayaa ku dhex noolayd xaaskayga gudaheeda intaasoo sano, xaaskiisaas oo uu la noolaa 20 sano, arrimahaasoo uusan ka garanaynba xitaa hal shay. Ninkeedu intuu istaagay ayuu wiilkii hab siiyey oo uu yidhi, aad baan ugu faraxsanahay qoyskayga oo mid walba goonidiisa u weynaaday in ay dib isku helaan. Ku soo dhowaada, ayuu yidhi, nolosha oo wada jirta. Xaaskaani waxay ka carartay dhibaatadii oo wiilka kan aabbihiis u geystay iyo daruuf ay islahayd markaasi qaabkan mooyaane qaab kale ugama bixi kartid. Sidaa darteed ba wiilkeeda markay dhashay hooyadeed agteeda ku tuurtay, dibna aysan u soo fiirin. Iyadoo nolosha ay ku jirtay ay soo martay ka naxsanayd ayay ka carartay deegaankeedii, dalkaasna ay magan gashay ilaa ay noqotay inay dib isu dhaydo, dhibaatadiina ka kabato, dibna ugu soo laabato deegaankeedii, markaasna ishaleelaan dadkeedii iyo ehelkeedii ay kala irdhoobeen. Waxaa laga yaabaa ninkeeda waxyaalahan waxay uga qariisay inay ku xambaarayaanba arrimahaas inaysan nolosheedaba ka tirsanayn, sidaa darteed baysan soo hadal qaadin. Laakiin ninkeedu markuu ogaaday ma ka ficil qaadan, mana dhihin waad khiyaantay waxna waad iga qarisay, balse wuxuu ku soo dhoweeyey tasarruf iyo dhaqan wanaagsan oo niyadda dib u sii dhisa. Waa laga yaabaa qisooyin noocaana oo dad walaalaha iyo qaraabaha iyo ehelaaba isku meel ku soo koray inay jiraan oo ayaguna kala irdhooboo kala tegay, daruufta adduunyadana kala cayrisay. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin la socodkiinna wanaagsan. Inta uusa casarkaani gaarin iyo cibradaani xeesha dheer la wadaag. Baaraka allahu fiikum.